Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaan rabaa inaan ku daro, waxay dhaheen culammadu fii suurati Alanfaal, waxaa jira shan xeer oo ciidan jeish suub fuliya oo shantaas xeer la yimaada asoon waxba ka dhimin, tiraduu haadaba ha la ekaade ama ha yaraado ama ha badnaadee, waa guulaysanay dheheen. Allah noo sheegay tabaaraka wa tacaala. Horta marka ugu horaysana, marka ugu horaysa oo dagaalka loo socda, shiikhaa ka hadlo, inaan layscajabinaa la rabaa. Megagna loogaga badi maayo, ciidan taangiyaan wadanaa, zuugagaan sidanaa, beekaameysibanaan wadanaa, laguma guulaysto. Allah tabaaraka wa tacaala noo sheegay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum tugni cankum, maxaa lagu xiji, wadaaqat calaykum. Maalintaas Xunayn ciida muslimiintu igoo 300 ee dhowra ayay 1000 ka guulaysteeni jebiyeen, laakiin maalinkaa 12,000 ay ahaayeen. Markaasi wallahi inaan maanta meega nalooga baday waxaan dhanna mu jeeda. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi way iscajabiseen, laakiin dhedhankeena jabka waa la tusiyey muu jeeda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Alla marka waxaana waa duruus nala baraayey guushu waxay ku imaado. Qawaaniin nasr waxaa ka mid a marka nabigaana baray qaabkaan dagaalka u gelayna calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw. Horta ha jeclaysanina, hana hanalama geeyo, aan ciyow galne, hanala geliyo, aan ka hor tagno ha dhihina. Ha fa idaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaanood is aragtaanna, fahbutuu, sugnaada oo yaan la cabdi oo aan lagasii fagaaraynin. Mujeeda yaan la cabdibilayn oona laga fagaaraynin. Was'alu llaha alcaafiya, ilaahayna nabadgelyo iyo salaamo weydiista. Maxaa yeelay qarax iyo balaayo wadaa soo ma si ilaahay nooga badbaadiy alla weydiista. Mujeeda marka inaan sugnaano oon la cabdibilayn, allana aan weydiisano inuu naga nabadgeliyo dhibaatadooda iyo sharkooda. Ilaa saaxiriinna waa ku jiraan, soo saas moogdiin. Nimanku waa sixiroolayaal, waktiyay duulaanay leeyihin, saacaday duulaanka qaadaanay leeyihiin. Waxaa looga badbaadayaa marka inaad alle ku xidhanta, qof ilaahay ku xidhan oo adkaarti salaadi subax dukaday. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada subax dukada ilaahay magantiisuu ku jira. Taan cadowgiina sugnaada aa lilihi tabaaraka wa tacaala, cagaha dhulka ku negeeya. Meeshaana rabaa munaasabo inaan ku soo daro. Hadda ka hora baadiyaha biyaha lagu dhibanaan jira, biyaha lagu dhibanaan jiray. Nin baa ka tegey dhul meelahaana, asagoo xeebtaas ceel ku yaalu taga, nin keligii ceel shubay aragay oo maanta. Markaas wuxuu xoogaa nin wadaada ganna waa oo xoogaa sangaroorow lahaa, sangow lahaa. Markaas waxaan u ahay, markaasaa la yidhi dadkau dilaa xoog kaliya waay inkaani ana un rinaayo. Marka way is dileen, subaxay dagaal isku bilaabeen, 4 saac la kala fujiyey. Markaasuu soo fakaday, iskan soo naaya midaan isla soo marnay og hadba asaan soo naqayn. Shabaab midaad isla soo marnay og hadba asaa fagaaray haye, hala sabro, yaan laga cabdibilayni nimayow. Muu jeedaa yaa iskan soo naaya, waa la isku sii daayay, waa isdileen 7 saac. War ninkayga dhiciya waa idil riba, anaa iska kaadan yahay uri, aniga mooyan tiilan waan samraayey. Ya war waa ka taallaa dhibanka. Marka in la cabdibilaya mahan, haddaan la kulanna waa inaan sugnaano. Hadday Allahu akbar dhahaana mid kabrir badan dheh, miiga iska leh magu Allahu akbarta kugu dilaay, makaroofana soo qaada, baabuurka xataa kor ku xidho, jeebka gasho ee Allahu akbarta indhaha ka geli kaamalada iska leh, waa cadow Ilaahay yaa oo nimanka mujeeda sugnaada. Haa, Ilaahay xusa badan, alla xusa li Allah tabaaraka. Xuska ilahay waxaa ka mid ah salaada, qur'aanka, dikriga kale, laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullah, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ood wirdi ka yeelato, xirzi waay. Sixirka, balaayada, nimankan shartoodu xirzi ka yahay. Inaad maanta ilaa mahanaa joogtaa waag birki ii kacda aad 10,000, 3,000, 2,000 salliga nabigoo la badiya. Ninka waa batelira, waa inuu 300 salliga nabiga alayhi salam oo kor u dhaafsiiyo maalintii daily, waa inaad leedahay. Mujeeda Ilaahay xusa, waad guulaysana. Muga hae haddii cadowga lala kulmo in la sugnaado iyo in Ilaahay la xusa in badan. Waxaa ku xiga wa atiicu Allaha warasuulah, Ilahay iyo rasuulkiisa ateeca. Waa xeerka saddexaad, Allah iyo rasuulkiisa maqla. Yaa in Allah rasuulkiisa waxaa kamid a mataqaana, nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii madaxdiisa maqla haddayna macsi farayn ay wanaag faris. Maxaa yeele in khawaarij lala dagaalamo waa cibaada, soo ma ogidin? Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maa tamaniyey oo wuxuu yidhi haddaa nimankaa iyagaa la kulmi lahaa, mujeedaa, sidii reer Caad alla u baaba'shaan u baabi'i lahay. Reer Caad saa la yeela mataqaanay, reer Thamud Ilaaha noo sheegay, fahataraa lahum min baaqiya, walax ka Hera ma haysaa. Heer Caad niman waxaan dhirir badan oo xoog badan, heer Tamuudna niman farsamo yaqaano oo buuraha dulay ahayn. Qolana waa lagu qayliyey asay dhinteen, qolana dabaylaa loo soo diray asay dhan ka dhigtay. Culammadu waxay dheheen waxaa laga qaadaa khawaarij waa la layna, waa la xidhiidasiiba, xanuunkay bulshada muslimka gaarsiiyeen aa la gaarsiiyaha loo nixi maayo mujida. Leanna waa maxay? Nabigu wuxuu uri qofkay dilaan amba asagu dila laan jannaada u sugnaatab. Waa Nabi Muxamed aa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mujeeda qofkay dilaan waxaa kaloo dhahay samadan hoosteeda kuwa la dilo kuwa ugu sharta badana waay. Yaa ugu khayr badan mataqaani? Kay iyagu dilaan. Marka ya waxay dhahaan muga culammadu hore dhihi jireen, hadday ogaa lahayn ciidamada la dagaalamaya nimankaa iyaga oo warankooru iyo xabadooru gaarayso waxa ajiray helayaan, waaba tala saaran lahayn, asigaasay Ilaahay janno uga raadsan lahayn. Maxaa yeele sababto waa maxay? Muslimkii baabi'inayan iyagoo magaca diimeed sheegto. Ya masaajidkan ina u fadhiista albaabkiisa kuma laho aan markuu kobaha sii dhigayaan nag iri ku yidhi, kobaha markuu sii dhigayaan nag. War haddaan salaadii masaajid lagu badbaadayn, salaad ba kulaha gaal dukaa intaa lagu arka adugu. Hal samictum gaal salaad dukaa wiligii maaragtay? Waa niman dhaqanka hore saas. Wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, waman adlamu miman manaca masaajid Allah ha an yudkara. Mujida qof yaa ka dulmi badan dadka masaajid u dila? Wallahi alcadiim, waxaa la helaya niman masaajid 5 sano ku dukan, dukadana Ilaahay caabuda. Limaada u tegi waaye? Iyago ka tegi waaye. Maxaa yeele masaajidka soo sujuudsanaba ku dilaaba, asagoo leeyahay gaalku salaad badna ma kasoo baxay, ma albaabka u fadhaa. Mujeda masaajiday nacsiyeen, yaa ilmihii guryay ka wateen, waa fasaadiyeen. Marka waa niman mufsidiina maho. Marka dagaalkaas qofku ku tiraahdo war aan nimankan ka difaacno dalka iyo diinka iyo dadka, ma xumaan ku faray mase wanaagu ku faray madaxda? Wuxuu uri nabigu alayhi salatu salaam, qofkii madaxdiisa adeeca maqla anoo i ateecay. Ha qofkii madaxdiisa ku amar diideeyana oo maqli waayana, muu jeedaa, anigoo maqli waayey, qofka rasuulkiisa maqli waayana ha xawgelaya haddii naaraa meel u taalla. Muu jeedaa, qofka hadduu macsi ku faraya waa war waxaan oo macaasi oo xumaana wanaaggaa lagu raacaya. Muu jeedaa? Muu jeedaa? Marka khawaarij in lala dagaalamo iyo niman magaca diimad ummadda inay ku laayaan rabo, waa diin iyo cibaado iyo waa in lagu maqla. Muu jeeda? Waa midisa maqalka muu jeedido. Wuxuu leeyahay han walaa tanaazacu. Macnaha waxaa la diidaa in laismaqli waayo, in madaxda la maqli waayo. Xaa dhalaya mataqaana? In la jabo. Madaxda in la maqli waayo waxaa ka dhalanaya walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha waxaa dhacaya haddii laba madaxdiina maqla, ha oo ha ismurmina oo ha iskhilaafina. Maxaa yeele khawaariju goormay dhalataa mataqaan? Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala muga sabra. Ha waa midka shanaad, sabra. Ha haddii la sabro, waataan ka hadlayne, ana iska kahandan yahaye ma dhihino xaad u sabri weyso.